Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay, xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin aamiin. Usoo duceeyo please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah ya raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii, odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka baryaya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aada kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaarna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay hooyada qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan, usoo akhrisaan, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig.